الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Waxaan maanta aada iyo aada ugu faraxsanahay afurkan jamaaciga ah kuna saabsan maalinta aadka u weyn ee magaceeda la yidhaahdo Yowmu Caashuuraa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu camalkeenna uu aqbalo, soonkeennana uu aqbalo. Waxaan doonayaa asbaabta iyo sababaha iyo ujeeddada aanu u soonnay inaan wax ka tilmaamo haddii alla yidhaahdo subxaanahu wa tacaala. Dad badan baa waxaa laga yaabaa inaynan aad u garanin oo dhalinyaro ah, sababta ay u soomeen ayaa laga yaabaa inaynan aad iyo aad u garanaynin. Waxaan leeyahay soonkan asagee aanu soonnay waa mawduuc aad iyo aad u weyn, xidhiidhna la leh caqiidada islaamka. Run ahaantii waa mawduuc aad u fog. Waxaan doonayaa inaan aad u soo koobo, waxaan doonayaa inaan aad u soo aruuriyo, waxaan doonayaa insha allahu tacaala inaan wax yar aan idiin tilmaamay insha allahu tacala haddii la yidhaahdo. Marka laga hadlayo qasasul ambiyaa, ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka laga hadlayo, nabiga qur'aanku aadka ugu xeeldheeraaday waa nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wassalaam. Qisadu xaggay ka bilaabanaysaa? Marka koowaad waxaan isku dayayaa daqaa'iqan soo socda inaan soo koobo sababtaan u soomannahay ilaa aan ku keeno haddii aan la yidhaahdo. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wassalaam, waxaad ogtihiin wuxuu dhalay wiilal fara badan oo 11-a, sida Ilaahay qur'aankiisa uu ku sheegay suuratu Yuusuf. Waxaa dhacday nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wassalaam asagoo yar inay walaaladii ay ceel ku rideen, sida qur'aankaba Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala. Waxaa dhacday qolo socota ah oo iska socota inay ceelkii kala baxeen, kadibna ay ka gadeen boqorkii Masar haystay. Qisadu marka saasay u dheerayd. Muddo kadib Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu isu keenay nabiyullaahi Yacquub calayhi asalaatu wassalaam iyo nabiyullaahi Yuusuf iyo walaalihii oo dhan ayuu Rabbi isu keenay subxaanahu wa tacaala. Kadibna reer Masar bay noqdeen, Masar bay degeen. Waxaa la isku dhihi jiray nabiyullaahi Yacquub Israa'iil baa la dhihi jiray. Carruurtiisa oo 11-ka ah iyo wixii kasii farcamayna waxaa la dhihi jiray Banu Israa'iil baa la dhihi jiray. Waxaa yimid marka niman la yidhahdo Qibtiyiin oo uu Fircawn ka dhashay. Qolada ayaga ah ayaa qoladan xaasiday ka yimid xagga nabiyada. Kadibay waxay bilaabeen marka inay la dagaalamaan ayay bilaabeen, sida qur'aanka Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waxay bilaabeen inay laayaan, yuqatiluuna abnaa'ahum wayastaxyuuna nisaa'ahum, inay wiilashoodana laayaan, gabdhahoodana ay daayaan. Maxaa yeelay ninka la yidhahdo Fircawn, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay: ina Fircawna calaa fi lardi wa jacala ahlaha shiyaca. Ninka Fircawn la yidhaahdo dhulka waa uu ku qooqay. Kayf, siday ku bilaabatay marka qisadan ayada ah ee maanta aan u soomanahay? Ninka la yidhahdo Fircawn ayaa habeen seexday. Markuu seexday ayuu riyooday. Wuxuu ku riyooday dab ka soo bilowday Baytulmaqdis, Filistiin. Dab ayaa kacay, isaga waa jiifaa, waa uu riyoonayaa. Dab ayaa kacay. Dabku wuxuu ka kacay ama ka bilowday Filistiin, ardulmubaaraka, ilaa uu ka yimaado Masar. Dabkii wuxuu imaaday Masar. Masar markuu dabkii yimid, dabkii wuxuu gubay ama baabi'iyey guryihii Qibtiyiinta oo dhan. Fircawn iyo dadkiisii guryahoodii oo dhan buu baabi'iyey. Hal guri Oo guryihii ka mida reer Banu Israa'iil ama hal qof oo reer Banu Israa'iila ma taabanin, sida uu Alla sheegay, maxaa la yidhahdaa, subxaanahu jalla wacalaa. Ruyadaa siduu ku arkay baan u jeedaa, ruyadaa siduu uu ku arkay ninka asaga ah. Halkaa markay arrintu markay marayso ayaa wuxuu u yeedhay dhammaan dadkii ama nimankii suxarada ahaa. Saaxiriin waa taqaanaan, dadka sixirka samayn jiray ayuu u yeedhay. Fircaonna aad buu u yaqaanay. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa nin walba oo riyada fasiri yaqaana iyo nin walba oo saaxira inuu maanta arrintan igala taliyo, waayo waxaan arkay riyo aad u cajaa'ib badan. Dabbaa Filistiin ka soo baxay ilaa uu Masar ka yimaado, kadibna wuxuu laayay guryihii iyo dadkii, maxaa la yidhahdaa, Qibtiyiinta, mana uusa taabanin reer Banu Israa'iil. Kadibna maxaa loogu fasiray? Waxaa loogu fasiray wiil reer Banu Israa'iila ayaa ku dili doona, boqortooyadana kaa qaadi doona. Wiil reer Banu Israa'iil ah oo inuu Banu Israa'iil yahay maxay ku garteen? Inuu Filistiin dabku ka soo baxay, waayo Filistiin waa ardu eesh? Banu Israa'iil. Waa uu yimid. Markuu raggii uu maqlay, haddaba go'aan buu soo saaray. Waa nin dhanoo boqora oo ilaah sheeganaya, haddana cabsanaya. Saad arkaysaan, duruus cajaa'iba baa ku jirta qisada Nabiyullaahi Muusa. Nin la ilaah baan ahay, haddanana ruyo uu arkay buu ka baqayaa. Wuxuu go'aansaday sidan soo socota. Wuxuu yidhi, wiil kasta oo maanta laga bilaabo dhasha waa in la dilaa, gabdhahana waa in la daayaa. Wiil kasta oo dhasha waa in la dilaa, gabdhahana waa in la daayaa. Kadib baa lagu qayliyo, waxaa la yidhi, haddaan wiil kasta aan dillo, haddee xaggee baan yaan addoonsanaynaa, addoonsi oo yaanu laynaynaa? Markaasaa wuxuu yidhi, haddaba sanadna hal sano wixii dhashana ha la laayo, hal sanana ha la iska daayo. Haddaba sanadkii loogu talagalay Alla subxaanahu wa tacala isagu ugu talagalay inaan waxba la dilin ayaa waxaa dhashay Nabiyullaahi Muusa walaalkii oo Haaruun la dhihi jiray. Sanadkii ku xigay waxaa dhashay Nabiyullaahi Muusa oo ay Haaruun walaalo ahaayeen, waana sanadkii loogu talagalay ilmaha dhasha in la dilo. Saasay arrintu ay ahayd. Ilaahay wuxuu qadaray Nabiyullaahi Muusa hooyadii inay uuraysatay. Aad iyo aad bay u baqday, maxaa yeele waxay ku soo hagaagtay sanadkii ilmo wiil markuu dhasho la dili lahaa. Ilaahay wuxuu qadaray Nabi Muuse inuu dhasho. Ilaahay baase u waxyooday subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Muusa hooyadii waxaa lagu yidhi, wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi faidaa khifti calayhim faalqiihi fi lyammi walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raadduhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Wiilkaaga haddaad u baqdo, Muuse hooyadii baa lala hadlayaa, haddaad wiilkaaga u baqdo waxaad ku ridaa sanduuq, kadibna badda ku tuur baa lagu yidhi. Allahu akbar. Hooyo wiilkeedii ay dhashay badda ku tuuraysa ma arrin sahlan baa? Maya, wallaahi arrin sahlan ma aha, laakiin ujeeddo weyn buu Alle ka leeyahay. Waa facaalu limaa yuriid. Ilaahay wuxuu doono ayuu sameeyaa subxaanahu jalla wacalaa. Waxaa la yidhi, haddaad wiilkaaga u baqdo, sanduuq intaad ku rido badda u tuur, badda ku tuur. Wa haada aladii xasal, arrinta dhacdayna waa intaa weeyaan. Mar alla markay u baqday Nabi Muuse hooyadii maxay samaysay? Wiilkii intay sanduuq ku riday ayay badda ku tuurtay. Subxaanaka yaa rab. Kadibna waxaa la yidhi wiilkii yarka ahaa meel xaggee buu aaday? Khalaas, waa dhammaaday. Ciidankii Fircawn ee badda u xil saarnaa ayaa waxay arkeen sanduuq yar oo badda dushiisa socda. Yaa lagala cararayey wiilka markii badda lagu tuurayay? Yaa lagala cararayey? Soo Fircawn ma aha. Fircawnkii lagala cararayey ayaa gacanta ku dhigay. Fircawn ayaa wiilkii gacanta ku dhigay. Wiilkii waa la soo qaaday oo gurigii Fircawn baa la keenay. Gurigii Fircawn ayaa wiilkii la keenay. Fa subxaana Allah, markaasay Nabi Muuse hooyadii waxay tidhi, gabadh yaroy wiilka walaalo ahaayeen ayay tidhi, orodoo bal soo eeg bay tidhi, ayo Bal walaalkaas orodoo soo raadi, orodoo wiilka walaalkaas soo raadi. Gabadhii ayada ahayd way soo baxday, waxay u timid ama waxay timid qasru Fircawn, Fircawn gurigii uu madaxda ka ahaa oo haween oo dhan iskugu imaadeen. Durbaan baa la tumayaa, marka baal baa la garaacayaa. Baalka macnihiisu waxaa weeye, haweenay kasta oo lacag rabta ha timaado oo doonaysa inay wiilka nuujiso. Wiilka waxaa la rabaa wax nuujiyaa rabaa, yacni ilmahan caano u cabbuu rabaa. Haweenka islaanta doonaysa in lacag badan la siiyo oo weliba Fircoon ay u dhowaatooy, kaalay baa lagu yidhi. Haweenkii oo dhan baa fayl soo galay. Gabadhii yarta ahayd waxay timid gurigii oo wada haween ah oo fayl loogu jiro. Fa subxaanaka yaa rab, wiilka yarka ah ee Muuse calayhi salaatu wassalaam, hooyo kasta oo la damca uu damco inuu nuugo waa uu diidayaa, ma ogolaanayo. Qaala jalla wacalaa: wa xaramnaa calayhi almaraadica min qabl. Horay baanu ugu diidnay inuu hooyo caanaheeda cabbo aan hooyadii ahayn. Kadibna gabadhii ayadahayd baa waxay tidhi, anu waxaan garanayaa calaa ahli beytin yakfuluunahu lakum wahum lahu naasixuun. Waxaan garanayaa qoys wiilkan korin kara oo weliba uu ogolaanayo, hana loogu yeedhay ayaa la yidhi. Cidda loogu yeedhay ma taqaanaan? Hooyadii baa loogu yeedhay oo weliba lacag lagu siiyey. Ha, hooyadiiba intii loogu yeedhay ayaa weliba lacag lagu siiyey. Markaasaa dadkii oo dhan oo meesha fadhiya, haweenkii ayaa markuu hooyadii arkay buu dhab ku yidhi, wa xaramnaa calayhi almaraadica min qabl. Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday hooyada dhashay Muuse inuu u soo celin doono. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih faidaa khifti calayh faalqiihi fi lyam walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raadduuhu ilayki. Annagaa kuu soo celin doona Nabi Muuse. Wa haada Allah subxaanahu wa tacaala waa midka u soo celiyey. Faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuhaa. Hooyadii baanu u soo celinay si ay ugu raaxaysato, waa wiilkeedii wey. Walaa taxzan walitaclam ana wacd Allahi xaq, ana wacd Allahi xaq. Ilaahay baa u ballan qaaday inuu u soo celin doono subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna markaa waa u soo celiyey. Waxaad fiirisaan Nabi Muuse guriguu ku korayo waa guri ay gaalnimo taallo, kufri baa yaalla. Bal ninka uu ku soo korayo gurigiisa ilaahnimuu sheeganayaa, haddanana diintiisu ilaashaday. Idinku guryahaad ku soo korteen iyo guryaha hadda aad joogtaan, ma guryo gaalnimo ay taallaba? Ma guryo dadka jooga ay dhahayaan ilaah baa nahayba? Sidaa daraaddeed darsigu weyn baa ku sugan qisada Nabi Muuse ee calayhi asalaatu wassalaam. Nabi Muuse saasuu ku koray, markaasuu weynaaday. Walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilman wakadalika najzi almuxsiniin. Nabi Muuse marka waa weynaaday, xoog ayuu yeeshay. Haddaba habeen habeenada ka mida ayuu baxay Nabi Muuse calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu arkay laba nin oo isdilaysa, mid qaylaya oo le warya iga qabta, nin ka xoog badan baa dilaya. Midka la dilayo waa Banu Israa'iil, midka wax dilayana waa nin Qibti ah. Idan daalim buu ahaa ninka Qibtiga ah, kana miskiin buu ahaa. Markaasaa wax u soo hiiliya ayuu waayey, keligiiba ayaa ku soo baxay. Kadib unsur akhaaka daaliman aw madluuman, markaasuu u hiiliyey. Fawakazahu Muusa faqadaa calayhi. Hal mar buu feer ku dhuftay, kadibna ninkii waa dhintay. Wuu arkay inuu dhintay, wuu fiiriyey, waa uu naxay, ninkii waa cararay. Nabi Muusena meel buu la fadhiistay, istikfaar: rabbi innii dalamtu nafsii, rabbiyow naftayda ayaan dulmiyey, fakfir lii, fakafara lah, ilaahayow ii dambi dhaaf. Idan waa tegay ninkii asaga ahaa. Arrinta ayadaa markii la maqlay waxay noqotay arrin weyn, waayo waa awalu qibtiyin qutil, waa ninkii ugu horreeyey oo Fircoon qoladiisa oho la dilo. Dadkii hore la layn jiray yay ahaayeen? Banu Israa'iil ayay ahaayeen. Kadibna go'aan baa la gaadhay in Nabi Muuse la dilo, lasoo qabto ayaa go'aan lagu gaadhay. Nin wanaagsan oo la yidhahdo Mu'minu Aali Fircawn nin la yidhaahdo ayaa meesha fadhiyey. Ninkii oo ordaya ayaa u yimid Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wassalaam. Wa jaa'a rajulu min aqsa almadiinati yascaa qaala yaa Muusa Ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj inii laka la min annaasixiin. Muusow, xalay go'aan waxaa lagu gaadhay in lagu dilo ee waa inaad meesha ka baxdaa. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wassalaam asagoo dhalinyaro ah oo diintiisa la cararayo ayuu mataqaanaa Masar uu ka baxay. Xaggee buu aaday Nabi Muuse? Wuxuu aaday ardu Shaam, ardu Shaam, Filistiin, Suuriya, Lubnaan, Urdun. Wuxuu aaday meel la yidhahda Madyan oo dhinaca ku taalla oo nin saalixa oo wanaagsan uu markaa uu deganaa, laakiin ma uusan ogeyn. Mar alle markuu baxay, fakharaja minhaa khaa'ifan yataraqab. Ilaah baa Qur-aankiis ku tilmaamay, aad asagoo u baqaya ayuu baxay. Xaggee aaday? Walamaa tawajaha tilqaa'a Madyan, Rabbi buu baryay marka. Qaala casaa rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Walamaa warada maaa Madyana wajada calayhi ummata min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala maa khatbukumaa. Bal qisadan aad u dhegaysta. Xagee buu soo aaday Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wassalaam? Nabi Muuse wuxuu soo aaday meel la yidhaahdo Madyan. Asagoo iska socda ayaa wuxuu ku soo baxay meel ceel ah oo biyo laga cabayo. Laba gabdhood ayaa adhiga bannaankiisa, adhi ay wateen bay bannaanka ku celcelinayaan. Allah wuxuu yidhi taduudaan, way celcelinayaan adhiga. Markaasuu gabdhihii la hadlay, qaala maa khatbukumaa, maxaa idinku dhacayoo taduudaani alghanam, aad adhiga la celcelinaysaan, maxaa idinku dhacay? Qaalataa laa nasqii xataa yusdira alricaa wa abuunaa shaykhun kabiir. Waxay dhaheen adhiga ma waraabsanayno ilaa ay nimankan meesha ka baxaan. Ma doonayno nimanka inaanu dhex gallo annagu, ma doonayno nimanka inaan dhex jiirno annagu. Labadan cunsur, labadan dad waa la kala celiyey. Ragga iyo dumarka Ilaahay baa kala celiyey, iskuma dhex darsano. Hadday isku dhex darmaan fitna ayaa ka imaanaysa. Saa daraaddeed baa ikhtilaadka la diiday, ragga iyo dumarku inay isdhex galaan ajaanibta kale ah. Waxay tidhaheen gabdhahaasi wa abuunaa shaykhun kabiir, aabbahayana waa nin waayeel ah, wax wiil ana nalama dhalanin. Kulli laba gabdhood ayuu dhalay Nabiyullaahi Shucayb. Waan Shucayb ma Nabi Shucayb buu ahaa mise nin saalix oo wanaagsan buu ahaa? Labaduba waa la sheegay. Idan aadu dhegaysta, gabdhihii ayaga ahaa Nabiyullaahi Muusa wuxuu u waraabiyey adhiga ayuu u waraabiyey. Nimankii markay baxeen kadib, weliba ceelkii waxay saareen dhagax weyn, dhagax weyn bay saareen. Markaasuu keligiibaa ka qaaday. Markaasuu gabdhihii xoolaha u waraabiyey asagoon wax qashqashaada ku samaynin. Waa akhlaaqda ninka laga doonayo, wiilka laga doonayo gabdhaha muslimaadka inuu kula dhaqmo. Wabittaali mar alla markii ay baxeen ayay dheheen inakeen oona raac. Maya, geedkanaan fadhiisanayaa buu yidhi, innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Markaasuu intuu Ilaahay baryey ayuu yidhi Ilaahayow, khayr kastood ii keento aniga waan rabaa, khayrka meel kasta iga keenay. Kadibna waxaa loo sheegay Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wassalaam ayaa waxay u sheegeen gabdhihii. Markaasuu iigu yeedha ninka. Fa jaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Gabdhihii mid ka mida u timid ayadoo si qurux badan, si wanaagsan, gabadh xishoonaysa siday u socotoo kale ayay u timid, ayadoon isjajabinaynin oon kabadhaa dheer qabin oo ayadoon jidhkeeda aan xarakaad ku samaynaynin ayay u timid. Ixdaahumaa tamshii cala istixyaa. Waxay ku tiri mataqaanaan? Qaala ina abii yadcuuk liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aabbahay baa kuu yeedhaya si aan abaalkaaga siino. Aabbihii buu u yimid, qisadii oo dhan buu oga sheekeeyey, maalintuu dhashay ee sanduuqa la geliyey ee meesha lagu tuuray ilaa hadda ayuu qisada oga sheekeeyey. Shucayb wuxuu yidhi najawta min alqawmi aldaalimiin, kuwaabaad ka soo badbaaday buu yidhi. Gabdhihii mid ka mid a ayaa tidhi aabe, ninkan shaqaalo nooga dhig oo ha noo shaqeeyo, waayo waa nin xoog badan haddana aamina. Qaala ixdaahumaa yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Kadibna Nabi Muuse iyo waxaa wada hadlay Shucayb calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yidhi labadayda gabdhood mid baan rabay inaan kuu guuriyo. Innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni cala an ta'juranii thamaaniya eesh xij, 8 bilood inaad ii shaqayso, 8 bilood inaad ii shaqayso. Fa in atmamta cashran fa min cindik, 10 haddaad ka dhigto Raganimo wey. Wamaa uriidu an ashuqa calayka. Sano ayuu u shaqaynayay. 10 sano kadib, 10 sano kadib ayuu soo baxay asagoo xaaskiisii sita, xaaskiisii asagoo ay la socoto iyo wax yaroo ari ah ayuu soo baxay Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaatu wassalaam. Huna markuu marayo Masar buu ka soo baxay. Markuu marayo meesha la yidhaahdo Bisiinaa, waa meel saxaro ah, waa meel bannaan, waa meel saxaro oo bannaan. Markuu halkaa marayo oo magaceeda la yidhahdo Siinaa, halkaas ayada ah, ayadoo habeen tahay ayaa wuxuu arkay dab. Muxuu arkay? Wuxuu arkay dab. Qabowna waa hayaa, wehella waa u baahan yahay. Kadibna xaaskii buu ku yidhi, halka sii fadhi. Waa baxay Nabiyullaahi Muusa, dabkii ayuu u tegey. Se markuu meeshii dabkii u tegey ayaa wuxuu yidhi, ilaan qofna maba joogaba. Mar alle markuu soo baxay baa la yidhi, yaa Muusa baa lagu yidhi. Markaasuu garan waayey meesha lagala dhawaaqayo iyo cidda magaciisa taqaano iyo cidda la hadlaysa ayuu garan waayey. Markaasaa lagu celiyey, yaa Muusa. Markaasuu dhinacyada fiiriyey. Markaasaa lagu yidhi, sawd buu maqlay, cod buu maqlay, yaa Muusa. Waxaa la, yaa Muusa, innii ana Allahu rabu alcaalamiin. Muusow, anigu rabbi baan ahay. Qofka la hadlay waa Allah. Ya Allah, ya Allah. Cidda la hadlaysa Nabi Muuse waa Allah subxaanahu wa tacaala. Yaa Muusa, innii ana Allahu rabu alcaalamiin. Yaa Muusa, ikhlac naclayk, labada kabood siib, ka bixi, labada lugood kabaha ka bixi. Leesh? Innaka bilwaadi almuqadasi tuwa. Meel daahira baad ku taagan tahay, meel daahira ayaa taagan tahay, kabaha bixi baa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi, ikhtartuk, adiga waan ku doortay baa la yidhi. Fastamic limaa yuuxaa, dhegayso waxa laguu sheegayo. Inanii ana Allah, laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqim asalaata lidikrii. Ilaah baan ahaye, aniga keligay icaabud, wa aqim asalaata lidikrii. Ina asaacata aatiyatun akaadu ukhfiiha litujzaa kullu nafsin bima tascaa. Markaasaa markiiba waxaa la yidhi, wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Muusow, gacanta waxaad ku sidata waa maxay? Markaasuu yidhi, hiya casaaya, waa ushaydii, casaaya atawakka'u calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aaribu ukhraa. Wuxuu yidhi atawaka'u, waa ushaydii buu yidhi. Wuxuu yidhi atawaka'u calayha, tani waa ushaydii, saasana ugu dangiigaa, ha waa saasana ugu socdaa, xoolahaygana waan ku kaxaystaa. Markaasaa li fa alqi, ilqi casaaka, ushaada sa u tuur baa layidhi, si aan kuu tusno inaad nabi Ilaahay tahay, si aan kuu tusno inaad nabi Ilaahay tahay. Mar alla markii ushii la tuuray, fa idaa hiya xayatun tascaa, waxay noqotay ma soconaya. Nabi Muuse waa baqa, waa cararay. Wallaa mudbiran walam yucaqib yaa Muusa. Waa cararay oo xataa gadaal ma soo fiirinin ilaa laga dhaho, yaa Muusa laa takhaf, Muuse waa cabsanin, Muuse waa cabsanin, dib u soo noqo, ilaa laga yidhaahdo. Intaa kelima waxaa la yidhi ka fii jaybik, bal gacantaada jeebka geli, takhruj baydaa'a min gayri suu aayatan ukhra, gacantaadoo cad baa soo baxaysa. Waa mucjizo kale oo la siiyey Nabiyullaahi Muusa. Nabi Muuse markii lala hadlay ayaa la yidhi, Nabi Muuseow, waa inaad tagtaa. Markaasuu yidhi, xaggeen aadayaa? Idhab ilaa Fircawna inahu tagaa. Ninkii gaalka ahaa ee ilaahnimada sheeganayay xaggiisa aad baa la yidhi. Nabi Muuse waa cabsaday. Wuxuu yidhi, waxaan hadda ka hor dilay nin baan dilay buui, haddaan aado wa inay i dilaan baan ka baqayaa. Ee waxaad samaysaa, Rabbiyow, walaalkay Haaruun igu dar, huwa afsaxu minii lisaanan wa arsilhu macii rid an yusadiqunii innii akhaafu an yukadibuun. Walaalkay Haaruun igu dar, inay i beeniyeen baan ka yaabi, asaga iga fasaaxa badan. Calaa kulli xaal, Nabiyullaahi Muusa wuxuu soo galay magaaladii Masar ahayd.
Mar labaad wuxuu ka bilaabay walaalkii Haaruun calayhi salaatu wassalaam, wuxuuna u sheegay in wasiir laga dhigay, nabina laga dhigay calayhi salaatu wassalaam. Labadooda oo wada socda ayaa toos waxay ugu yimaadeen Fircawn. Albaabkii markuu soo istaagay ayaa la yidhi, kumaa tahay? Markaasuu yidhi, Muusa. Muusa ma ninkaan raadinaynay ee naga baxsaday? 10 sanuu maqnaa, Madyan buu 10 sano ku maqnaa oo gabadh ku soo qabay. Hadda asagoo nebi uu yimid. Haa, waa Muusihii laftiisii. Fircoon baa loo geeyey. Saad u garateen maalintaan soomanahay qiimaheeda. Fircoon baa loo geeyey. Fircoon iyo asaga wixii dhex maray fiiri. Odayaashoo dhan baa jooga, wasaradii baa jooga, madaxdii baa ag jooga, kuwii maalqabeennada baa ag jooga, kuwii gaalada ah oo dhan baa ag taagan. Hase yeeshee markuu yimid Nabi Muuse calayhi salaatu wassalaam, marka uu yimid asaga iyo Haaruun baa isla socday. Soo saas ma ahayn? Soo layma socon. Waxay u yimaadeen gurigii Fircawn bay yimaadeen. Waa kuma? Waa Muusa. Ma Muusaan raadinaynay? Nacam. Waa loo sheegay Fircawn, soo gal baa lagu yidhi. Mar alla markuu soo galay ayaa wuxuu ka bilaabay Nabi Muuse, hal laka ilaa an tazakkaa wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa, fa araahu alaayata alkubraa. Ma rabtaa inaan xaqa ku tuso? Hanuun ma rabtaa? Halkaas ooga bilaabay. Markaa Fircawn wuu carooday, caro weliba daran buu carooday. Wuxuu yidhi, alam nurabbika fiina waliidan? War miyaana ku soo korinin? Soo gurigayga mayn waxaad ku soo kortay? Walabista fiina min cumurika siniin wa facalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Soo adigii wiilka dilay, ninka dilay. Markiiba wuxuu yidhi, qaala facaltuhaa idan wa ana min addaaliin. Waxaa weeyaan gefiga dhacay buu ahaa, kadibna waan toobad keenay. Fa farartu minkum lamaa khiftukum, markaan idinka cabsadayna waan cararay. Fa wahaba lii rabbii xukman. Ilaahayse maanta nabi buu iga dhigay. Ilaahayse subxaanahu wa tacaala maanta nabi buu iga dhigay. Kadibna xiwaar dheer baa dhex maray, sheeko aad u dheer. Wuxuu yidhi, wamaa rabu alcaalamiin? Horta rabbigaa sheegaysa waa kuma? Qaala wamaa rabu alcaalamiin? Ilaa uu ka dhaho, qaala rabbukum rabbu aabaa'ikum alawaliin, rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma. Intaasoo dhan oo xiwaara ama wadahadal ayaa dhex maray. Laakiin Fircoon muxuu ku soo gebagabeeyey? Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii. Anigu horta ilaahan aniga ahaynba ma garanayo, ilaah aan aniga ahaynba ma garanayo. Waxaase kuu sheegi Muusow, lain lam tantahi laarjumannak, lain lam tantahi laajcalannaka min almasjuuniin. Warkan aad sheegaysa haddaada joojinin waan ku xidhayaa. Xujatu ducafaa baldhaa, dadka ducafada ah xujadooda wey. Marka laga adkaada buu dhaha, waan ku xidhaya, waan ku dilaya. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Idinka la rabaa inaad barataan sida loola doodo gaalada. Idinka la rabaa inaad bartaan sida gaalada loola doodo. Fircawn oo ilaahnimo sheegtay meel uu ka maray ayuu waayay Nabi Muuse, ilaa uu ku handada maxay? Laajcalannaka min almasjuuniin. Qaala ana rabbukum alaclaa, Allah ugu sarreeya ayaana saas ayuu leeyahay. Laakiin Nabi Muuse markuu arkay kan doqonnimadiisa ilaahnimada sheeganaya, caqliguu alla siiyey arrintiibuu u bedelay. Wuxuu yidhi, intaaday xidhin ma i weydiin kartaa xujada iyo daliilka aan wato inaan nabi ahay? Haa, soo daa buu yidhi. Atukhrijanaa, wuxuu ku yidhi, fa alqaa casaa. Suxaradii iyo boqorradii iyo wasaradii iyo oo meesha taagan buu fa alqaa casaa, ushii buu tuuray. Fa idaa hiya thucbaanu mubiin, way kala carareen. Wanazaca yadah fa idaa hiya baydaau linnaadiriin. Halkaa markay marayso ayuu Fircoon yidhi, awe saxaradii marka, awe saxaradii, awe kuwii wax sixri jira, awe ha loo yeedha ayuu yidhi. Kadibna Muuse wuxuu ku yidhi, aji'tanaa litukhrijanaa min ardika bisixrika yaa Muusa? Waxaad noogu timid sixirkaaga inaad dhulka nooga saar soomaa? Falana'tiyannaka bisixrin mithli, walle sixirkaaga mid lamida ayaan annagana keenaynaa. Kadibna Nabi Muuse wuxuu yidhi, fajcal baynana wa baynaka mawcidan laa nukhlifu naxnu walaa anta makaanan suwan. Noo samee buu yidhi ballan. Qaala mawcidukum yowmu ziina, maalin ciida waay, qof shaqaynaya ma jiro, rag iyo dumar, yar iyo weyn, dhammaan waa la soo wada baxayaa. Qaala mawcidukum Yowmu ziina saacaduna wa an yuxshara annaasu duxaa, waa goor barqina, hurdada laga dhirgay, duhurna la gaaray. Halkaas baa la isu yimi maalintii dambe. Inta aan sheekada la bilaabay, Nabi Muuse wuu waaniyey. Wuxuu yidhi: waylakum laa taftaruu cala Allahi alkadib fayasxatakum bicadaabin waqad khaaba man iftara. War inkaar Allah idinku ridee, Allaha ku been abuuranin. Laa taftaruu cala Allahi alkadib oo markaasi cadaab idinku dhaco. Kuwii suxarada ahaa weeye, labay u kala baxeen. Fatanaasacuu amrahum baynahum. Qaar waxay dhaheen hadalkan hadal nabi waaye, hadalkan hadal Ilaahay weeye, hadal saaxir ma aha. Qaar wayba ka baxeenba arrinta. Fatanaasacuu amrahum baynahum wa asaruu najwa. Qaar baa marka waxay dhaheen haye, annagaa diyaara, yaa bilaabayaa la yidhi, ma anaa bilaabaya mise idinka? Nabi Muuse wuxuu yidhi bal alquu, bal idinku bilaaba. Markaasay bilaabeen bicizati Fircawn ayaan ku dhaaranaya, ilaaha Fircawn la yidhaahdo ayaan ku dhaaranaya, innaa lanaxnu alghaalibuun, annagaa raynayna maanta, annagaa adkaanayna maanta. Kadibna wa jaa'uu bisixrin cadiim, waxay la yimaadeen sixir weyn. Ulihii ay tuureen baa masas noqday. Ilahi wuxuu yidhi wa jaa'uu bisixrin cadiim fa alqow xibaalahum wa cisiyahum wa qaaluu bicizati Fircawn. Ulahoodii iyo xarkoodii intay tuureen ayay masas noqdeen. Markaasuu sidaa la yidhi saxaruu acyuna annaas. Xaqiiqa ma aha, dadka indhahoodii bay sixreen. Saxaruu acyuna annaas. Kadibna Nabi Muuse fa alqaa casaah fa idaa hiya talqafu maa ya'fikuun. Ushii Nabi Muuse markuu tuuray wixii oo dhan bay hal mar laqday. Ulahoodii masaska noqday iyo xarkahoodii masaska noqday ayay hal mar jug siisay. Fa idaa hiya talqafu maa yaafikuun. Maxaa dhacay? Fawaqaca alxaqu wa batala maa kaanuu yacmaluun fagulibuu hunaalika wanqalabuu saagiriin. Xaqi baa adkaaday marka. Kadibna maxaa dhacay oo kale? Fa ulqiya asaxaratu saajidiin. Saxaradii marka sujuud bay la dhaceen, ay Alle u sujuudayaan. Fircawn wuu wareeray, war yaad u sujuudaysaan? Waxay dhaheen qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiina rabbi Muusa wa Haaruun, rabbi Muusa wa Haaruun. Wuu cadhooday. Qaala aamantum lahu qabla an aadana lakum, ma intaan idiin ogolaanin baad rumayseen? Inahu lakabiirukum aladii callamakum asixra, ilan Muusaaba sixirka idin soo baray. Fala uqaطicanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin wala usallibannakum fi juduuci nnakli walataclamunna ayuna ashaddu cadaaban wa abqaa. Wuxuu yidhi lug iyo gacan isdhaafa idin jarayaabu, geed baan saa idinku xidhayaabu, bal maanta anigiyo idinka qolada adag baan garanayaabu. Ayagana waxay dhaheen qaaluu lan nu'thiraka calaa maa jaa'anaa bihi min albayinaati waalhuda. Yacni maanta waxa noo yimid cidna ku doorsan mayno ayay dheheen. Idan qisada waxaa lagaga adkaaday Fircawn calayhi lacnat Allah. Maxaa noo xigay marka? Waxaa noo xigay Allah subxaana wa tacaala reer banu nimankii lii jira Fircawn ee qoomkiisii in lagu imtixaamay wax la yidhaahdo alqaxt, abaar, cunto la'aan, aljuuc, gaajo. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wa naqsin min alamwaal min athamaraat. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala Fircawn aalkiisi waxaanu ku qabannay yacni sanado dhan oo abaara oo gaajo ayaanu ku qabannay. Markaasay dhaheen rabbi noo bari. Fiiriya, udcu lanaa rabbaka bimaa cahida cindak. Alla wuxuu kaala ballamay alla noogu bari. Lain kashafta cana arijsa lanu'minanna bik. Haddaad maanta naga saarto arrintan ayada waan ku rumaynaynaa. Kadib buu Ilaahay baryey. Markuu alla ka qaadanaya mar labaa haddana beeniyeen. Fa akhadahum atuufaan. Markaasaa dabaylo ayaa haddana lagu imtixaamay. Markaasay dhaheen haddana udcu lanaa rabbak lain kashafta cana arijsa lanu'minanna bik walanursilana macaka bani Israa'iil. Markaasay haddana beeniyeen. Uma sallatahum cala aljaraad. Ayax baa la yidhahdo, waa bahal duulo oo fara badan, beerahoodii buu eber ka dhigay. Fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waaldafaadica waddama aayaatin mufasalaat ayuu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Waxaa lagu imtixaamay bahal la yidhahdo qumal, injir baa la yidhahdo. Waxaa lagu imtixaamay marka dambe dhiig, biyahoodii oo dhan baa wada dhiig noq. Tuubadii haddii la furo waa dhiig, badii haddii la fiiriyo waa dhiig.
Ceelkii laga cabay haddii la fiiriyo waa dhiig, barkadii biyaha ku jireen waa dhiig, weelkii xalay biyaha ku jireen waa wada dhiig. Kulli waxaa lagu mataqaana lagu imtixaamay dhiig. Fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waaldafaadica waddama aayaatin mufasalaat. Maxay sameeyeen? Fastakbaruu canha, haddana way kibreen ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Halka markay marayso ayaa haddana reer Banu Israa'iil ku soo jeesteen. Markaasay eber ka dhigeen. Lam yatrukuu tiflan walaa shaykhan walaa imra'atan walaa sagiiran walaa kabiiran. Qof yar iyo qof weyn midna kama ayna tegin oo reer Banu Israa'iila, ilaa uu Nabi Ibraahim, Nabi Muuse u dhaho: in alla inta ani rumaysay bannaankaba ima soo bixi. Wajcaluu buyuutakum qibla, war guryihiinna ku jira, ha soo bixina, oo se wa aqiimu salaa, halka Ilaahay ku barya. Subxaanaka yaa Rab, lama soo bixi kara baa layidhi. Wajcaluu buyuutakum qibla wa aqiimu salaa ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Kadibna Ilaahay wuxuu amray inay Muuse iyo inta rumayso raacday inay ka baxaan Masar oo ay hijroodaan. Xaggay aadayaan? Waxay dhaheen: berri waxaan leenahay xaflad muslimiin haddaan nahay, ciid ayaan leenahay, ina loo fasaxaan doonaynaa. Waa yahay baa la yidhi. Habeenkii oo dhan bay isdiyaariyeen, waana baxeen habeennimo. Saacado markay sii maqan yihiin ayaa la ogaaday inay baxeen. Fircawn cadhadiisii wuxuu ku soo kulmiyey wuxuu ciidan lahaa. Markaasuu yidhi: waa in la qabtaa. Wa subxaanaka yaa Rab, falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun. Labadii ciidan markays arkeen, wallaahi muslimiinta waxay dhaheen: waana la hareereeyey, badda unbaa hortooda ah, albaxru amaamahum waaljeyshu khalfahum, hortoodana waa bad, gadaashoodana waa maxay? Waa Fircawn. Khalaas, waxay dhaheen marka maanta inoo dhammaatay. Laakiin wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa: kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Maya, maya, Ilaahay baa i hanuuninaya, waddadan ka bixi lahaa Ilaahay baa ii furaya, Ilaahay ima hoojinayo, nabi Ilaahay baan ahay, diintanna Ilaahay ma hoojinayo subxaana wa tacaala. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Hadday si kasta iskugu dayaan, qoraxdaa sacaba laguma qarin karo, dayaxana sacab laguma qarin karo, iyo gacan waa ka wayahay. Sidaa daraaddeed ayaa mar alla markay baddi gaadheen ayaa waxaa sidoo kale la teliyey laba nin oo wan wanaagsan oo la socotay. Ninna Yuushac binu Nuun baa la dhihi jiray, midna Mu'minu Aali Fircoon ayaa la dhihi jiray. Kadibna Ilaahay waa sugay subxaanahu wa tacaala. Nabi Muuse waxaa la amray inuu ushiisa badda ku dhufto. Waxaa lagu yidhi: idrib bicasaaka albaxr, usha aad wadato badda ku dhufo. Fanfalaq fa kaana kullu firqin katawdi alcadiim. Baddi baa laba u kala baxday, mid walba waxaad moodaysaa buur gooni abaad moodaysaa. Aayad kalena wuxuu ku yidhi: waid faraqnaa bikum albaxra faanjaynaakum wa agraqnaa aala Fircawna wa antum tanduruun. Cadowgaaga waxaad ugu raaxa badan tahay markaad arto indhaha ku qabato asagoo la ciqaabayo. Qofkii ku dilayey ee nafta kaa qaadi rabay oo lagu dhuftay markaad artood ku raaxaysanaysaa. Alle wuxuu yidhi: wa antum tanduruun ayuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nimankii mar alle markay arkeen muslimiintii Allahu akbar yidhi, kadibna baddi loo kala furay, ayaa Fircoon ayaa wuu ka taraduday marka hore, waa diiday inuu galo, laakiin waa haddanana waa uu galay. Waxaa la yidhaha Jibriil baa yidhi gal, ha malakul Jibriil baa dhegta ugu sheegay gal, waa gaadhaysaa. Se mar alle markay muslimiintu dhinaca kale u baxeen, gaaladiina dhammaan ay ku soo wada xaroodeen badda, Alla subxaana Nabi Muuse wuxuu damcay markuu xagga aad uu ka baxay inuu badda haddana usha ku dhufto si ay iskugu darmato. Ilah baa yidhi may, watruk ilbaxra rahwan, u kaadi baa layidhi badda ha ku dhufane mar labaade. Kadibna badday soo galeen, hal mar buu Alla isku dhuftay subxaanahu jala wacalaa. Ilaa Fircawn suuratu Yuunus aamantu uu ka dhaho ila aladii aamanat bihi Banuu Israa'iil, waxaan rumeeyey midkii ay rumaysay Banuu Israa'iil, wa ana min almuslimiin. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Fircawn Halkaa markuu ku halaagsamay ayaa weliba la yidhi jirkaaga waa la badbaadinayaa ilaa qiyaami saaca. Masar buu yaalla hadda. Maalinta la hagaagina waa maantoo kale, waa berri oo kale. Waxaanu soomaynaan u soo socday qisada intaa dheer ee yaabka badan ee intaasoo aayadood aan aqrinay ee Qur-aanku uu kala dhigdhigay, maantay ku saabsanay soonkeeda ama berri bay ku saabsan tahay. Macnaheeduna waa shukran lilah, Allah ayaa looga mahad celinaya ninkii gaalnimada sheegtay intuu halaagay mu'minkii Muuse ahla badbaadiy. Nabi Muxamedna saasuu u soomay tabican liMuusa, si uu Nabi Muuse u raaco. Shukran lilaahi tabaaraka wa tacaala. Ara'aytu, ma garateen sababtaan u soomayna? Maartay, kufri iyo gaalnimaa la dudumiyey. Ninka yidhi ana rabbukum alaclaa baa dhulka la geliyey, awooddiisaana la tusay. Nin kastoo daalima gar daranna Ilaahay halkaasuu geeyaa, Ilaahay halkaasuu geeyaa. Ayna alqadaafi aw Qadaafi? Xaggee aaday Qadaafi? Qof kasta oo daalima Ilahay halkaasuu geeyaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan daqiiqada ku soo koobayaa. Xaqiiqatan qisatu Muusa waa qisatun raa'ica jiddan, waa qiso aad u macaan, axlaa min alcasal. Malabka way ka macaan tahay, malabka idinkumaba jecladiine. Mar alla markii arrintaa dhacday oo Fircoon iyo qoomkiisi la halaagay, Nabi Muuse uu bannaanka u baxay. Nabi Muuse iyo qoomkiisii ayagoo socda, dadkii saa nicmada loogu galay, waxay mareen qolo meel joogto oo sanam caabudaysa. Isla markiiba waxay dhaheen: ijcal lanaa aaliha kamaa lahum aaliha. Muusow, kuwanba sida ilaah loogu sameeyey annagana ilaah loogu sameey. Subxaanaka yaa Rab. Oo soo nicmadaad ogeydeen hadda la idinma gelin oo Fircoon lama baabi'inin. Waa maxay ilaaha qoriga iyo ka samaysan dibiga ee aad hadda rajaynaysaan? Sidaa daraaddeed Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu la ballamay nebigiisa Muuse ah. Ayadoo la socdo ayuu yidhi Muusow, Muuse wuxuu yidhi walaalkii Haaruun, Ilaahay baan subxaana wa tacaala la soo hadlayaa, halkaa ciidanka la sii joogo. Kadibna waa ka tegey. Nabi Muuse waxaa la amray 30 maalmood inuu soomo si Ilaahay baryada Ilaahay oga aqbalo. Ma rabtaa ducadaada in la aqbalo? Soon horta, haa, Ilaahay u dhowow. Kadibna Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam bil markuu soomay ayuu Ilaahay wuxuu siiyey Tawraa. Wa katabnaa lahu fi lalwaax, wuxuuna ku qoray alwaax iyo qori buu ku qoray Tawraat. Wa katabnaa lahu fi lalwaax. Kadibna Nabi Muuse Alla markuu la hadlay ayuu Ilaahay Nabi Muuse wuxuu jeclaystay inuu Rabbi arko. Wuxuu yidhi: rabbi arinii andur ilayk, Rabbiyo waxaan rabaa inaan ku arko. Ilahay wuxuu yidhi: fi dunyaa laa, midid ku cab. Qaala lan taraanii, ima arkaysa adduunyada iguma arkaysa, walaakin undur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Buurtaa fiiri, buurtaas, buurtaa hadday halkeeda taagnaato waad i arki doontaa. Falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkan wakhara Muusa saciqan falama afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayka wa ana awal mu'miniin. Buurtii Ilaahay baa isu soo muujiyey, safaxaatu wajhi, subxaanaka yaa Rab. Buurtii hal mar bay dhalaashay, buurtii hal mar bay dhalaashay. Wa khara Muusa saciqana, Muusena wuu suuxay. Sidaa daraaddeed ba aakharo markii la gaadho oo qubuurta laga soo baxayo, qofka ugu horreeyo qabri ka soo bixi doono waa Nabi Muuse, waayo adduunyadu ku suuxay, adduunyadu ku suuxay. Falamaa afaaqa, markuu soo toosay buu yidhi: tubtu ilayk, Ilaahayow waan kuu toobad keenay, waana ma taqaannaa kuu soo noqday, subxaanahu jala wacalaa. Kadibna Ilaahay wuxuu weydiiyey Nabi Muuse: qoladaadiyaad oga soo tagtay? Waa su'aal weyne, dadkeed oga soo tagtay? Markaasuu yidhi: waxaan oga soo tagay walaalkii Haaruun. Markaasuu wuxuu yidhi: qad futina qawmuka, qowmkaagii markaad ka soo tagtay kadib way fidnoobeen. Innaa qad fatannaa qawmaka min qabl min bacdika wa adallahum asaamiriyu. Kadibna Nabi Muuse oo ordaya ayaa yimid. Mar alla markuu meesha yimid wuxuu yidhi walaalkiibuu halkaa garh ka aqabtay dhab. Marka Haaruun way, wuxuu yidhi: Haaruunow, xaggee jirtay dadka markay dibiga caabudayeen ay waxa samaysanayeen? Xaggee jirtay? Waa mid kale: yabna umma, yabna um, laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii, Inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qawli. Haddaan dhex geli lahaa, waxaan ka yaabi lahaa inay kala tagaan, hadhowna aad eed ii soo jeediso. Wuxuu yidhi, wax yaa sameeyey? Waxaa loo sheegay nin la yidhahda Saamiri. Saamiri baa loo yeedhay. War Saamiriyow, waxan maxaa kugu qasbay? Wuxuu yidhi, markaan badda ka soo gudubnay ayaa waxaan arkay waxaydan arkin. Jibriil fardihiisaan arkay, faraskiisa. Markaasuu dhulku ku istaagay. Ciiddii waxaan soo qaatay, buu yidhi, faraskii Jibriil. Kadibna faraskii Jibriil dahabaan haysanay intaan aruuriyey oon dibi ka sameeyey oo aan ciiddii ku shubay ayuu iska noolaaday oo wakaaciyaya. In basurtu bima lam yabsuruu bih faqabadtu qabdata min athari rasuul fanabadtuha wakadalika sawalat lii nafsii. Naftaydu saasay ii qurxisay. Qaar baa xagga ka dhawaaqo, waxay dhaheen, ma ahane, waxaa weeye waxaaba nagala dardaarmayba, maxaa la yidhahdaa, Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaatu wassalaam. Ma Nabi Muuse dardaarmay in la caabudo ilaah? Wa qaaluu hada ilaahuka wa ilaahu Muusa. Wuxuu ku yidhi, kani waa ilaahaagii. Shaytaan baa ku yidhi markuu dibigii sameeyey ayuu yidhi, hada ilaahuka wa ilaahu Muusa fanasiya. Muuse wuu iloobay, waa ka ilaahini dhabtaha. Afalaa yarawn anlaa yarjic ila Allahi qawlan walaa yamliku lakum nafcan walaa dara. Kadibna Haaruun buu saa ku yidhi, maa laka id ra'aytahum dalluu anlaa tattabicanii afa casayta amrii? Waa ka qaala ya bna umma laa ta'khud dhahaya laa biras walaa aayaadka ku sheegay. Kadibna cuquubo waxaa lagu amray ninka la yidhaahdo Saamiri. Saamiri ma taqaanaan cuquubada lagu amray, amarka lagu bixi ma taqaanaan? Saamiri waxaa la yidhi, intay nolosha kaaga hadhay qofna kuma taaban karo, adna ma taaban karti. Laa masaas adduunyada, adigana qof ma taaban karti, adiga laguma taaban karo. Aakhirana soo maaha, wa ina laka mawcidan lan nukhlifahu naxnu walaa anta makaana suwa. Maalinta qiyaamana Ilaahay ciqaabkiisaa ku sugaya. Ka warran bini aadam la yidhi lagumana taaban karo, adigana ma taaban kartid. Haye, intii caabuday ka warrama, intii dibiga caabuday ka warrama. Intii dibiga caabuday waxaa la inaad toobad keentaan. Oo toobadkeenkiinu waa maxay? Waagu markuu baryaa idiin sheegaynaa. Waxaa ila socda, waagu markuu baryaa idiin sheegaynaa sida lagu toobad keeno. In alla intii toobad, intii dibiga caabuday, waagu markuu baryay dhammaan waa la laayay. Fatuubuu ilaa baari'ikum, Rabbi u toobad keena. Sidee? Faqtuluu anfusakum, idinku islaaya la yidhi. Dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum. In alla inta dibiga caabuday waa la laayay, khalaas, halkaasay ku dhammaatay. Kadibna dibigiina ilaa Nabi Muuse waaba gubayba, markiiba dabbubu ku dhajiyeyba. Wa adallahum asaamiriyu. Amaa dibigaaga waanu gubaynaa ayuu yidhi. 70 dadkii aan caabudin dibiga, 70 nin oo kamida uu Nabi Muuse qaatay. Ina keena buu yidhi, Ilahay baan soo baryaynaa. 70kii ugu cibaado badnaa buu qaatay Nabiyullaahi Muusa. Markaasaa la tegey. Kadibna buurtii uu islahaa halkanaad Ilaahay ku baryaysaa ayuu la tegey. 70. Wakhtaara Muusa 70 rajulan limiiqaatina. Qur-aanka Suurat Alacraaf, 70 ayuu ka doortay. 70-ka Ilaah bay baryayeen, Ilaah bay u tasbiixsanayeen, Ilaah bay u toobadkeenayeen. Nabi Muusena Ilaahay buu baryayey subxaanahu jalla wacalaa. Kadibna waxay ka dalbeen Nabi Muuse arrin yaab badan. Waxay dhaheen, Muusow, lan nu'mina laka, adiga laftaada kuma rumaynayno, xataa nara Allaha jahra, ilaa indhaha, ilaa aan labadaanada indhood Ilahay aad nooga tusto, maba ku rumaynaba. Markaasaa mar kale la ciqaabay. Fa akhadathum asaaciqa, dabayl baa ku timid, way suuxeen. Allahu akbar, Allahu aclam inta yaaleen. Ilaahay wuxuu ka baryay Nabi Muuse inuu dib u soo noolay. Uma cafawnaa cankum min bacdi dalikum. Kadibna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dib u soo nooleeyey saaciqada kadib. Nabi Muuse markuu Ilaahay u baryey subxaanahu wa tacaala, uma bacathnaakum min bacdi mowtikum lacallakum tashkuruun. 70kii iyo Nabi Muuse oo isla socda ayaa Baytulmaqdis soo aaday. Kadib Nabi Muuse wuxuu ku yidhi, gala magaalada, magaalada gala. Waxay dhaheen, qaaluu yaa Muusa ina fiiha qawman jabbaariina, niman gaala haysta, wa innaa lan nadkhulahaa xataa yukhrijuu minha. Annagu ma gelayna ilaa ay ka baxaan. Hadday ka baxaanse Waan gelaynaa, lan nadkhulaha abadan maa daamuu fiiha. Laakiin haddaad dagaal rabto, faqaatil anta wa rabbuk, adiyo rabbiga israaco, faqaatila, soo dagaalama, ina haahunaa qaaciduuna, annaga halkaan aan kugu sugaynaa. Ma arteen weligii yuhuud wax ka madax adag? Ma arteen weligii yuhuud iyo banu Israa'iil wax ka madax adag? Bal inta xaalo ee qur'aankeenu ka sheekeeyey bal u fiirsada walaalayaal. Waxay idhab anta wa rabbuka faqaatila, adiga rabbiga israacoo dagaal soo gala, ina haahunaa qaaciduun, annaga halkaan aan kugu sugaynaa. Amaa lan nadkhula, ma gelayna bay dheheen, lan nadkhula abadan maa daamuu fiiha. Cuquubada afraad oo lagu dhuftay, Ilaahay muxuu ku yidhi? Dhegaysta. Qaala fa inaha muxaramatun calayhim 40 sanata. Yaa Allah, 40 sano buu Ilaahay u diiday inay meeshaa galaan. Oo maxay qabanayeen? Mataqaana waxay qabanayeen? Ya 40 sano waxay qabanayeen mataqaana? Yatiihuuna fi lard. Waa adigoo hadda lagu yidhi halkan ka bax, iskoo baakin tag, haddana ku soo noqo. Meesheen jooga? Wallahi ma garanayo, dib u laabo. Xageen jooga? Wallahi ma garanayo, dib u laabo. Xageen jooga? Wallahi ma garanayo, dib u soo noqo. 40 sano halkan iskoo baakin hada ku wareegaysa ka war. 40 sano waa sida ummadda Soomaaliyeed haysata wey. 40 sana yatiihuuna fi lard, 40 sano ay wareersanaayeen oo Ilaahay baa ku ciqaabay. Haddana meesha ay deganaayeen oo la yidhahdo Saynaa la yidhahdo, Siinaa la yidhahdo, meel Masar agteeda ah oo marka waddadan loo soo socdo maxaa la yidhahdaa, Baytulmaqdisa, subxaanak. Haddana Ilahay halkaa wuxuu ku siiyey barwaaqo, alman wasalwa, malab iyo shimbiro ayuu Ilaahay usoo xarayn jiray, markaasay qalqalanayeen. Ilahay bayni wanazalnaa calaykum almanna wassalwa kuluu min tayibaati maa razaqnaakum wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Halkaa iyagoo jooga ayaa nin meyda la arkay. Nabi Muuse loo tegey, waxaa la nabi Muusow, waxaad noo sheegtaa ninkan yaa dilay. Markaasuu neef qawraca. Annaga ninkan yaa dilaan ku weydiinay, waa maxay neef qawraca? Waa qawraca. May qawracaan? Mayna qawricin. Midabkeeda noo sheeg bal neefka looda, maa lawnuhaa? Neefka looda bal midabkiisa noo sheeg. Markaas safraa faaqcu lawnuhaa tasuru naadiriin. Qaala inahu yaquul inaha baqaratun. Maxay ka shaqaysaa? Laa daluulun tuhiiru larda walaa tasqi alxarha musallamatun laa shiyata fiiha. Qaalu laana jilda wixii o dhan baa see kaa darmaday. Qaala inahu yaquulu inaha baqar. Ilaa markii dambe hal wiil oo dhalinyaro ah oo aabbihii ka dhintay oo neef besa haysta, neefkii la tilmaamay, ay markay isku adkeeyeen, Alle ku adkeeyey, ayay lacag badan ka siiyeen, way qawriceen. Alle wuxuu yidhi Nabi Muuse wuxuu yidhi intaad markaad neefka qawracdaan, lugtiisa intaad soo qaadaan, maydka ku dhufta. Maydkii baa lagu dhuftay, maydkii baa fadhiistay, wuu noolaaday. Yaa ku dilaa la yidhi? Walaalkay wiilkiisa ay dileen. Maxaa yeelay ninkani nin maalqabeena bu ahaa, aada xoolo badan u leh. Odaygana durba waa dhiman waaye. Wiilkana wuxuu rabay odayga intuu dhintay inuu xoolaha isku qaato. Soo maartaan, inuu xoolaha qaato ayuu rabay. Kadib markuu kadibna waa eesh, kadibna waa dilay. Qisada marka waa qiso dheer. Calaa kulli xaal, kadibna Nabi Haaruun baa dhintay calayhi asalaatu wassalaam. Kabacdina waxaa dhintay Nabiyullaahi Muusa, wuxuuna ku duugan yahay Bayt Almaqdis, Filistiin, meel u jirta ilaa 10 tallaabo masjidka uula alqiblatayn, qiblada ugu horreysay ku tukanaynay. Allah waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala inuu qisadan ugu anfaco. Ficlan waa qisa muhiim ah, qur-aankuna aada uga sheekeeyey, laakiin waqtigaa deg deg ahaa, deg dega iyo intaasaan insha Allahu tacaala aan kusoo koobaya. Wallahu aclam, wasali allahuma cala Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.